Ugu degaa. Marka deg deg hadduu ugu dego miisaankooda, culture ahaan iyo culture ahaan, yacni dhaqan ahaan haddaa kuu fasiro, maxay cunaan marka? Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Team Rajo ku xiran waa idin salaamay. Waa Abaay Muniiro, reer Team Rajo, isku tiim, isku hadaf, isku mowqif. Maasha Allah, tabaarakallah. Soo wada dhawaada meel walba adduunka joogtaan. Farxad, caafimaad, kheyr, bashbash, barwaaqa idin rajeyna. Aamiin yaa rabbi. Annagana hanaga reebin, annagana hanaga reebin. Aamiin yaa rabbi. Soo wada dhawaada. Maasha Allah, aad iyo aad aa umahadsantihiin sida quruxda badan anigu mar walba iigu mahad celisiin ayaa idinkugu mahad celinaya insha Allah. Sida qurux badan ayaa fiidiyoyadeeda ugu faraxsantihiin, anina xoog xoog baa idinkugu faraxsanahay. Thank you so much insha Allah. Run ahaanta fiidiyoyadeyda xoogaha way idinka soo daahayaan, laakiin lilasaf yaa loo qaban. Hore aan usii socono. Ma ahan abaa hiblaaye maxay samaysa, abaa hiblaaye maxay samaysa, inaan hore usii socono waa annaga. Ma aha inaan yacni maanta dhan wax fiirino. Ficilka waa inaan sameynaa, sax correct, saas waay. Ficilka waa inaan sameynaa. Okay, maxaa idin hayaa maanta? Waxaa idin hayaa horta dietic diet amba diet amba yacni iscaateen, hadba saa u taqaan, dhowr noocay u kala baxaan. Waxyaabo badanaa soo aqriyay, waxyaabo badanaa soo ogaaday, waxyaabo badanna ani hore waa usoo bartay. Productyaha kala nooca ah hore waa usoo bartay. Dietka saxda ah amba iscaateenta saxda ah, sida saxda ah, annaga culture ahaan amba culture ahaan, Soomaali ahaan ma qabno diet sax ah. Guys, runtaas ku sheegno. Sabab aanu u qabin diet sax ah, sababtaan u qabinaa waxay tahay dietyadeena waxaa ka masalnaa amba ka raacnaa amba ka daba dhaanjinaa dadka ajaanibta amba cadaanka dietka ay sameeyaano, waayo wadamo shisheeye aan joognaa annaga, annagana idinkaana daabanayo oo dietkaan sameyna ayaad sameynaysiin. Okay, maxaan soo aqriyey, maxaan soo ogaaday? Culture ahaan diet ah inuuna anfacayo. Sabab ah by Muniir u dheheysa. Bil masalan sawirkaas fiiri. Sawirkan waxaa kaaga muuqdo quraac, qado iyo casho, saddexda waqti planning. Appkan haddaad soo degsatid, waxaad daba dhaanjinaynaa amba aad daba raacaynaa dadka cadaanka ah, sababtoo ah culturekooda waaye, culturekooda waa inay rooti ismaris cunaano, brown bread amba rootiga brownka ah amba madowga ah. Sidoo kale annaga lagama helo wadankeeni. Okay, sidoo kale waxyaabaha kaloo sida yogurtoo kaloo, sida looskoo kale oo sow cusbada lahayn, waxyaabo badanaa jiro, ma dab dhaanjin karno. Okay, ayaga marka maxay sameeyaan? Miisaankooda deg deg ugu degaa. Marka deg deg hadduu ugu dego miisaankooda, culture ahaan iyo culture ahaan, yacni dhaqan ahaan haddaa kuu fasiro, maxay cunaan marka? Maxay cunaan? Cuntadaas le cunaan, cuntadaas le cunayaan. Annaga marka ayagaa daba raacnay, intay sameynayaan sameynay. Cuntadii markaan caatownay waan kasoo tagnay cuntadeenii culture ahaanta Soomaalida usoo laabanay, bariis, baasto, rooti, canjeero, maraq, muufo aan usoo laabanay. Maxaa soo laabanaya? Fatkii sidiisii asoo soo laabanaa. Ma rabno marka annaga ma rabno. Culture ahaan diet ayaan sameynaynaa. Waa fikirkeyga. Culture ahaan diet, yacni dhaqankeena ayaa isku caatay karnaa, amba cunadeena annaga aan u leenahay dhaqan ahaan, cunadeena dhaqan ahaan aan u leenahay ayaan isku caateynaynaa. Sidoo kale ani video shalay soo geli, waa aragteen, bariis yariisaa ku qadeeyay, biyo bisaa ku kariyay, ani biyo bisaa ku karsaday, biyo bisaa ku karsaday, far iyo suul cusbe, nothing. Haddaa rabo kuma darsanayo cusbo. Okay, dietka saxda kaas waay. Sabab dheh, hadhow ani miisaankeyga haddoo dhaco xataa, maxaa cunay? Dietkeygii waddankeygii, culture ahaan, culture ahaan amba dhaqan ahaan saa u taqaan ayaan isku caateyn karnaa. Ma aha in bishii 5 kiilo, 7 kiilo, 8 kiilo oo yacni romo, yacni dadka caddaanka ee role model noo noqdaano oo iyaga waxay cunayaan cunno aan sameyno, aan daba dhaanjino. Hadhow waxaa imaanayso cuntadeena Soomaalidana kusoo laabano, sababtoo forever noloshaada ma cunaysid waxa ayaga ay cunayaan, ma cuni kartid. Waxaan arkay saddex diet ayaan arkay, saddex diet aan arkay. Mid waaba kan, midna waa kan. Waa wuxuu sheegayaa in qado, quraac, casho, saddexda waqti saas loo cunaayo. Waa diet fiican, laakiin waxaa loogu talagalay hooyada aanan nuujinaynin ilaa maa haadaa 9 bilood inuu cunugeeda jiro, oo maalintii hal jeer oo naaska siinaysa, hal jeer naaska siinaysa amba laba jeer oo cunug cunto u bilaabay. Hooyada 2 bil iyo 3 bil iyo 5 bil cunugeeda cunto aan 5 bilood oo cuntada ilaa ugu bilaabayo, aad buu ugu adag yahay ilaa 5 bilood cuntada oo ugu bilaabayo cunugeeda, sababtoo ah naaska ayuu u badan yahay.
Laakiin hooyada cunugeeda sanad jiro amba 9 bilood amba 8 bilood way isticmaali kartaa. Laakiin berito haddaan kasoo tagno, miisaanka sidiisuu noogu soo laabanaa, guys. Taas waa taa ka cararaya ani mar walba aan ka ordaayo. Okay, maxaa jiro? Dietka labaad waa soon. Horta hore Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay waxaa waaye soonka hala badsado, waa sunno soonka hala badsado. Maxay ahayd? Laakiin soonkan waa soon gaaleed, sababtoo ah waxaa waaye subaxdii oo dhan waxaa la cabayaa biyo kofey, biyo kofey, biyo kofey, hal mar oo keliya cunto la cunayaa. Waa soon kale oo nooc kale ah. Okay, kaasne miisaanka si degdeg kaaga dhacaa, laakiin si degdeg kusoo laabanaa haddana, sababtoo ah ma wadaysid adi kaas, ma wadi kartid, ma awoodid, ma wadi kartid. Marka waa fikiray ina maanta dhan oo wax aan samayn karin waan samayn karnaa idin dho, aan daalno, aan jajabno, aan xiiqno oo beritan hilibsiis noogu soo laabto, sababtoo anaa idinka mid ah. Naftaada waa nafteeda, dhiirgeliyahayga waa dhiirgeliyahaaga, dhammaanteen hal dhiirgeliya, hal tiim ayaan isku nahay. Tiimkeenana waa tiim rajo. Marka waan fikiray aniga marka fiidiyoyadaas goosgooska idiin soo sameynaa oo ah waxyaabaha kaltuurka wadankeena ah faa'iidada u leh, sida digirta ah hadda shalay sameeyo kale waan helaynaa. Aad iyo aad ay u fiican tahay. Waxaa lagu dhahay murqahaaga ayay dhisaysaa. Shayga murqahaaga dhiso fatka wuu gubana. Qofka muruqiis dabco ma arkanoo dadka caloosha ka fakato, muruqiyaa dabcay. Sabab dheh wuxuu u dabcay muruqii? Markaan dhalno caloosha meesha miskihii iyo caloosha kasoo aruurin laheen cunto weynaan ku shubaynaa, murqihii ayaa dabcaayo. Markay dabcaanan meesha waxay noqonaysaa sida war biyaha mar walbo hadduu roob yimaado ku shubmo, ma ka dhamaanayso, ma ka dhamaanayso, absolutely. Marka waxaa waaye murqaha ayay adkaysaa digirtaasoo kale. Sidoo kale timiraa jirto. Timirta ayadana waa healthy fat, laakiin saddex xaboo keliya sunnadaa laga cunaa. Sidoo kale qaraha kasoo hadalaya dhada, qaraha the best waay, the best sharaabka ugu fiican waa jirkaaga adoo iscaateynaya, fitamiino badanna ka helaayo. Sidoo kale waxaa kasoo hadli doonaa waxyaabo badan sida afakaandhadoo kale. Sidoo kale digirta shalaa cunaya vitamin B6 ayaa ku jira. Vitamin B6 ama vitamin B6 saa u taqaanid waa vitamin aad iyo aad iyo aad u fiican. Vitamin B6 layskama helo, aad iyo aad u yarta sida layskaga helo. Sidoo kale qamadiga asagana insha Allah waa soo sameyn doonaa video aan qamadiga uga hadlaayo faa'iidadu leeyahay, fitamiinaadku leeyahay. Sidoo kale dietigeena wuxuu noqonayaa culture amba dhaqankeena ayaa diet ku sameyneynaa, wadankeenii wixii ka baxaayay ayaa diet ku sameyneynaa, guys. Ani taasaa fikirkeyga noqda. Waan fikir, waan fikir, waan fikir, waa idiin fikiray. Sabab dhe aniba wixii ku fakanaayo ma rabi inaa ininkana ku fakatiino. Waxaa ka wadaa wixii ani ku cayilaayo ma rabi inaa ku cayishiino. Haddii anaga aa kaltuurkeena isku caateena, maxaa cunoonaa? Kaltuurkeena amba dhaqankeena. Dhaqankeena isku caateynana, dhaqankeena cuntadiisa le weliba aa cunaynaa. Taasina waxay noo fududaynaysaa kama maarana cuntadeena. Dhowr mare igu soo noqnoqotay kama maarana cuntadeena. Waa fikiray, waxyaabo badan aa akhriyey, waa fiiriyey. Adiga xataa fiiri, fikir. Waxay ayaga cunaano dhaqan ayay u leeyihiin, mar walba way cunayaan, subax walba way cunayaan. Laakiin annaga waxaa laga yaabaa inaan canjeero gashano, inaan wax kala gashano. Marka waxaan sameynaynaa gurigeena wixii laga hela ayaan isku caateynaynaa. Ma aadeyno cidaan, ma daba dhaanjinayno cidaan. Waa fahanteen sooma? Aniga fikirkaas ayaa igu soo dhashtay, sababtoo maskaxdayda way shaqaysay, way shaqaysay, way shaqaysay, in badan ay shaqaysay insha Allah. So idinkan fikirkiina qaybta commentiga igu soo qora, see idinla tahay fikirka aan soo fikiray, aan la imaaday, dhaqankeena inaan isku caateeno, kaltuurkeena, wadankeena waxay laga cuna inaan isku caateeno. Sidee idinla tahay? Idinkana iisoo qora, iisoo sheega insha Allah. Waa hee Coach Muniir way soo fikirtay, buug badanaan qoray, wax badanaa Google gareeyey, waan soo fikiray. Intaas inka badan dadaalna waa idiin soo wadaa. Idinkana ila dadaala oo i dhiirigeliya, soo ammaana kasto. Abaa Muniir khatarzana tahay soo dhaa isbishaal isbuluuq waxa ahaa idiin soo wadaay. Ilaa haddaa ani khatarzana ah, isbishaal isbuluuqna way kusoo xigtaa mooho. Marka fikirkeyga kaas ayuu ahaa. Fikirkaa muxuu noqon karaa? Iisoo qor. Culture ahaan amba culture ahaan amba dhaqan ahaan, hadba saa u taqaanid, inaan dhaqankeena cunno, cabno, sameyno. Waan samayn karnaa. Anaan idin bilaabaya insha Allah. Shalay waa idin bilaabay, haddana waa idin wadaa hadduu Ilaahay idmo. The video idinkaga soo sameynaa waxyaabaha aan aniga nafsadeeda u cunaya iyo kiilaadka iga dhaca iyo sidaa isku ilaalinaya insha Allah. Waxaa heli karnaa dhammaanna ka dhiganayna hadduu Ilaahay idmo. So Tan kale a idinku waaninayo amba ka fogaanaysiina mar walbana fiidiyoyadeeda horo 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 a idinku dhaho, sababtoo ninkii ani waa isku duqooni maho, waxaa waaye cashada. Cashadaana dilaysa, sababtoo haddaa hal habeen cashaysa 1 kiila ku korayso, maxaa faa'iidnay? Maantana dietigaa soo wadnay. Hadalkaasna waxaan u leeyahay gabar walaashee eh, commentigan way kusoo qortay, Instagramkeena way igu soo qortay. Waxay dhahday cunto dhan waa dhaafi karaa, laakiin casho ma dhaafi kara. Gabadha single waa umaleynaa, sababta waxaa laga yaabaa maalinta dhan inay jiifto ee habeenka cunto u baahan tahay. Single waa umaleynaa, yacni iskaabulo. Laakiin abaayo waxaad sameynaysaa 12 sac kuga ekaato oo yacni qoraxdu sii dhaceyso cashadaada, insha Allah. Then sidoo kale dadka qurbaha joogo, annagoo kale, qoraxda ma dhaceyso, ma dhaceyso, ciyo ma dhaceyso. 4 saac habeenkii dhaceysaa, 4 saac habeenkii ayaa baahi ku qabanaysa, sababtoo qoraxda ayaa dhacday, mugdi ayaa aragtay. Summerka oo kale aad bay noogu adag tahay dieting, laakiin waa dadaaleyna, insha Allah. Summerka aad bay noogu adag tahay, xilliga winterka aad u fiican. Inkasta dadka dhaan xilliga winterka amba xilliga barafka ee baahi badan ayay leedahay, ma laha sabab dhaha galabnimoba qoraxda way dhaceysaa, adigana waa iska seexanaysaa. Yes, insha Allah, saas ayaa inoo balane. Wax badan waa kasoo hadli doonaa in hurdada, hurda la-aanta fatka badan keento, hurdada badan inay caafimaad tahay, qofka inuu seexdo ilaa iyo 8 saacadood, 9 saacadood, qofka way ku filan tahay hurdadiisa oo kiisa waaye, insha Allah. Then commentiga igu soo qoray idinkana waxyaabaha u baahan tihiin iyo waxyaabaha aniga fikirkeyga maanta idinla wadaagay, insha Allah. Xoog xooga idin jeclaa. Videoga noo share gareeya, noo like gareeya. Videoga video lamid ilaa ka kulmeen, abaay Muniro idin dhes. Xoog xooga idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.